Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa maalinimada berrito lagu wadaa, hadduu Alla idmo, in ay ka degaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Berri ayaa loo ballansan yahay, sida laysku ogyahay, in uu Muqdisho ka furmo shirka ay iskoogu iman hayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka, oo ay ugu horeeyaan labada maamul goboleed ee mucaaradka ku ah dowladda. Dhinaca Jubbaland war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in maalinimada berrito, hadduu Alla idmo, taariikhdu ay tahay 10-ka Februari sannada 2026-ka ahana maalinimo Talaado ah, in marka ay tahay 4-ta subaxnimo amaba 10-ka subaxnimo, cidba sida ay u taqaano, ciidamada iyo mas-uuliyiinta horudhaca u ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in wakhtigaasi ay ka degayaan magaalada Muqdisho. Diyaarad wadda ciidamo aan tiradooda la shaacinin iyo mas-uuliyiin horudhac u ah madaxweynaha Jubbaland ayaa Jubbaland ay sheegtay in maalinimada berrito, hadduu Alla idmo, 4-ta subaxnimo ama barqankii marka ay tahay in ay ku wajahan yihiin ama ka degayaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa laftiisa sidoo kale Jubbaland ay sheegtay in isaguna uu ka degahayo magaalada Muqdisho 2-da duhurnimo ama 8-da duhurnimo, cid walba sida ay u taqaano. Axmed Madoobe xilligaas ayaa isagana diyaaraddiisa isaga iyo wafdiga la socda uu qorshuhu yahay, sida Jubbaland ay sheegtay, in ay ka degayaan magaalada Muqdisho. Dhinaca maamul goboleedka Puntland iyadana wararka aynu helayno waxay sheegayaan in ciidamo ay soo horeynhayaan oo ciidamo iyo mas-uuliyiin horudhac u ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay berrito, hadduu Alla idmo, gelinka hore iyaguna gaadhayaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Deni ayaa isagana gelinka dambe loo badinhaya in magaaladaasi uu ka degahayo. Madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo khilaaf aad u adag uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya ayna xaaladdu kasii dartay markii dhowr maalin ka hor dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hawada sare ka celisay laba diyaaradood oo waday ciidamo iyo mas-uuliyiin horudhac u ahaa labadaasi madaxweyne maamul goboleed. Halkaa markii la joogo ayay xaaladdu cirka isku shareertay, iyada oo dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey oo beesha caalamka ee Soomaaliya taageerto dhammaanteed ay dowladda ku eedaysay in ayadu ay kulankii la doonayey in la iskoogu yimaado ay burburisay, mas-uuliyaddeedana ay qaadanayso. Dowladda ayaa ka garowday arrintaasi, iyada oo dowladdu war ay soo saartay ay ku sheegtay inay aad uga xun tahay in ay celisay diyaaradihii waday madaxda iyo ciidamada, arrintaasina ay si khaldan ay u dhacday, balse hadda ay dowladdu diyaar u tahay in ay soo dhoweyso ciidamo iyo cid kasta oo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland horudhac u ah. Sidaasi darteed ayaa la isku soo jiijiiday labada dhinac. Ugu dambaynna waxaa lagu guulaystay, sida uu qorshuhu yahay, in maalinimada berrito la isoogu wada tago magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxa uu dhaxaynaya madaxda maamul goboleedyada. Afar maamul goboleed dowladda ayay heshiis la yihiin oo ay la socdaan. Maamul goboleedyada Waqooyi Bari, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayagu waxay wataan mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya, halka iyaguna ay mowqif gaar ah wataan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Haddii ay noqoto in la codeeyo, nimankan waa laga badan yahay. Haddii sida ay wax u rabaan iyo arrimahooda wax laga qaadan waayana, waxaan la helahaynin ama aan la gaadhaynin xalkii loo baahnaa. Wakhtigii dowladda federaalka Soomaaliya muddo xileedkeeda uu ku ekaa ayaa gabagaba ah. 2 bilood iyo wax yar ayaa ka dhiman muddo xileedkii dowladda. Kolleyba dowladdu wakhti ayay ku darsan doontaa, waxaana caado iska noqotay in muddo 6 bilood ama hal sano ah oo isjiijiida dowladdu ay gasho, islamarkaana doorashada la qabto wixii markaasi ka dambeeya. Doorashada la doonayo Soomaaliya in ay ka qabsoonto ayaan si rasmi ah u shaacsanayn, laakiin waxaa loo badinhayaa in doorashadu ay noqon doonto midii dadbanayd oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay dooran doonaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ay yeelan hayso. Waxaa kale oo iyadana arrimaha aad looga baqahayo in la xallin waayo ka mid ah, baarlamaanka Soomaaliya wuxuu sii wadaa kulamo iyo shirar uu wax ka beddel ku samaynhayo dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dastuurka afar cutub ayaa horey loo soo bedelay. Hadda baarlamaanku waxay wadaan qorshe ay doonayaan inay ku bedelaan shan cutub. Baarlamaankiina ooma dhanno, waa la islaayey oo maryo dhiig leh ayaa la kala furtay. Qaar ayaa laga saaray baarlamaanka oo la yidhaahday muddaxileedkan hadda lagu jiro idinku dibba ooga mid ma noqon doontaan kulamada baarlamaanku uu yeelanayo. Odaygii Cabdi Xaashi Cabdulaahi ahaa.
Markuu diiday in baarlamaanka aqalka sare uu sii furnaado, asna meeshaa laga saaray oo ku-xigeenadiisii ayaa la keensaday. Xildhibaanadii kalena qof kasta oo asagu sida ay dowladdu wax u rabta diida waxaa la siinhayaa tigirka ayaa loo jarhayaa, islamarkaana waxaa la samaynhayaa in hoolkii ay baarlamaanku shirarka ku yeelanhayeen ee Villa Hargeysa iyo waddadii loo soo marahayeyba ciidamo laga buux dhaafiyo, oo xildhibaan kasta oo liistadiisa la shaaciyey in laga reebay baarlamaanka ma iman karo, halkaas ayaa laga celinhayaa. Ciidamada ayaa meel aadba uga fog hoolka shirarka ka celinhaya. Marka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay go'aansatay in xildhibaan kasta oo asagu markaasi kasoo horjeeda wax ka beddelka dastuurka iyo qorshaha dowladda in shirarka laga mamnuuco. Maalin walbana dhowr hor leh ayaa lagu darhayaa oo si hor leh loogu darhayaa xildhibaanada laga mamnuucahayo in ay kulamada ka qayb galaan. Inkasta oo aan la aqoonin natiijada ka dhalan karta kulanka loo ballansan yahay maalinimada berrito hadduu Alla idmo, haddana waxay dadku in badan u arkaan in isjiijiidad uun ay noqon doonto sidii looga bartay kulamada mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo labadaasi maamul goboleed. Balse ugu dambayn marka wakhtiga doorashada la gaaro, sida loo bartay, qasab ayay noqon doontaa in hal meel la isugu yimaado.
Horta matalaadda aan halkan ku fadhina waa mid noocee? Ma mid gobolba, ma mid degma, ma mid qabiilba? Waxaan aaminsanahay dowlad goboleed, maamul goboleedo badan oo hadda la dhisay baanan haddii la dhaha laba gobol ay ka badan aanan maamul goboleed noqonayn. Marka dowladda dhinacna inay kaga shaqaysay in wax gobol iyo wax ka sii yar ay dowlad goboleed laga sii dhigo, meelna ay nooga soo qorta ay dhahda optional ka dhig, inay wax ku jiraan baad moodaa. In horta dood la soo geliya la dhaha maalin walba caasimadan see laga sama dowlad goboleed baa kan baa, ani waxaas leeyahay iyada nafteedaaba waxa loola dan leeyahay waxyaaba aan la fahmi karin ay iska tahay. Dad iyo deegaan bay matelayaan dadka maqan, adi ma matelaysa. Marka ma aha inaan in saas laga dhigay. Doodayda haddaan toos u galo, waxaan rabaa cutubka shanaad oon maanta halkaan uga doodayn. Cutubka afraad baa hal mid igala raacay oo waxaa la yidhi waxaa xildhibaanaha dooranaya waxyaabaha lagu faraxsan yahay ka mid ah. Ani aragtidayda koreyna waa u jeedsaday, aragtidaasna rag badanaa qabo, dad badan oo bulsho Soomaaliyeed badanaa qabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo hoggaanada waddankan inay shacabku doortaan waxay ka qurux badan tahay mala. Haddii kale weligeed kama dhammaanayso wixii aan soo marnay oo musuq maasuqa ahaa oo codgadashada ahaa. Dee xildhibaanadu hadday waxay rabaan ay tahay in codadkooda laga iibsado, micnuu leeyahay. Ani waxaan qabaa waxa ka qurux badan in shacabka Soomaaliyeed ay soo doortaan. War nimankaa lacagaha badan waddanka ka dhacay raba kursigaas lacag inay uga fadhiyaan. Hor annaga iyo maxay ahayd toole dad badanaa rabay in ii sheeg adi population inay cod ku qaataan madaxweynenimada. Haddaa lacag noogu badiseen, waxaan rabnaa inaan population idinkaga qaadano. Marka haddii aad ku celiseen lacagtii iyo kala gadashadii kursiga, ani waxaan is leeyahay waxay kaga qurux badan tahay in shacabka Soomaaliyeed uu soo doorto. Cutubka shanaad badankiisa 80% uu cusub yahay. 7 qodob buu ahaa, laba waa la tiray, shanaa soo hartay asalkii dastuurka ah. 14 qodob ka midna waa hadday cusub yihiin. Awoodaha sida loo dhigay waxyaabo badan baan ii sheeg adi, inkastoo tan ugu horreysa aan qabo nin hadda xildhibaan halkan ka hadlaya Maxamed Haaruun aan la qabo, oo ah qodobka shanaad oo isla cutubkan shanaad ee qodobkiisa shanaad. Waxaan rabaa, wuxuu leeyahay dowlad goboleed waxaa ku midoobi kara labo, saddex ama afar gobol oo deris ah iyagoo xor u ah go'aankooda. Waxaan la qabaa ragga soo jeeday oo ah in meeshaas optionalka laga saaro, oo ah ku midoobi kara in laga saaro. Dowlad goboleed waxaa noqon kara laba gobol iyo wixii ka badan in la yidhahdo. Asalka dastuurka sidii u qornaa kaga qurux badan sida hadda optionalka laga dhigay. Ani marka arrintaas ah oo meel furan oo gobolka xitaa waxay u dhigantahay meeshadan hal gobol baa noqon kara dowlad goboleed. Ani arrintaas waxaan rabaa in lagu laabto, guddigu ay ka dhigaan laba gobol iyo ka badan baa noqon kara dowlad goboleed. Dowladdu waxaan aaminsanahay dowlad goboleed, maamul goboleedo badan oo hadda la dhisay baanan haddii la dhaha laba gobol ay ka badan aanan maamul goboleed noqonaynin. Marka dowladda dhinacna inay kaga shaqaysay in wax gobol iyo wax ka sii yar ay dowlad goboleed laga sii dhigo, meelna ay nooga soo qorta ay dhahda optional ka dhig, inay wax ku jiraan baad moodaa. Marka ani waxaas leeyahay meesha guddigaas in la saxo waaye, laba gobol iyo ka badan in laga dhigo.
Gobol gooni isu taagi kara oo dowlad goboleed ahaan ma jiro, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maamulaysa. Gobollo badan oo dowlad goboleed laga dhigaa jira, dowladda maxay u maamuli weysay? Dastuurkeena saan uba dhigayaae, dowlad goboleedyada aanan buuxin shuruudda ah laba gobol iyo ka badan, maxay dowlad goboleed dowladdu uga dhigaysaa, uga shaqaynaysaa? Maxay dowladdu usii maamuli weysay ilaa laga helaayo, laga dhammaystiraayo, ay sidii ay u dhammaystirmayso? Ani arrintan waxaa isleeyahay iyada nafteeda waxay u baahan tahay in wax laga iska yidhaahdo. Waxaa meesha ku jira oo qodob muhiim ah in laga doodo mudan, dood adagna laga galo, waa maqaamka caasimadda. Guddigu waa qodobka 63aad, laba hulashaa lasoo diyaariyey. Cilmi baaris ama tirikoob guddigu sameeyey oo bulshada Soomaaliyeed dowlad goboleed ay ku sameeyeen bay halkan ku soo gudbiyeen. Caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Muqdisho. Mudday ahayd ummadda Soomaaliyeed ay wada joogaan. In horta dood la soo geliya la dhahaa maalin walba caasimaddan see laga sama dowlad goboleed baa kan baa, ani waxaan isleeyahay iyada nafteedaaba waxa loola dan leeyahay waxyaaba aan la fahmi karin ay iska tahay. Anigu shakhsiyan caasimadda Soomaaliya waxaan qabaa Muqdisho. Horta mid baan qabaa markii ugu horreysay, in dhowrkii sanaba meel ka mid a waddanka ay noqoto caasimadda, ama 10 sano ama 20 sano, waddankaa ku dhismaaya, ummaddaa cadaalad ku helaysa, resourceski iyo awoodda dowladdaa laga wada faa'iidaysanaya. In hal gobol la taagnaado weligeed, ani waxaa isleeyahay waxa ka qurux badan in la wareejin karo 10kii sanaba, 20kii sanaba, adi at least meel lagu wareejin karo. Caasimadda Soomaaliyeed waxaa la yidhi dad baa aad baa loogu doodaa, Soomaaliya o dhanaa degan, dad baa matalaadeeda ka hadla. Horta matalaadda aan halkan ku fadhina waa mid noocee? Ma mid gobolba? Ma mid degma? Ma mid qabiilba? Soomaalidu waa 4 point shan beelood, yani waxba dhihin, waa shan beelood. Shan beelood baa wax lagu qaybsaday. Ani waxaan qabaa haddii matalaad la rabo, weliba aqalka sare sida waan u tegi doonaa qodobkiise, maqaamka caasimadda waxaan leeyahay ani Muqdisho waxaan soo jeedinaa xulashada koowaad oo ah magaalo madaxdu waxay noqonaysaa gobol magaalo madax u ah dowladda federaalka. 50% ray aruurin la sameynay dadka taasay taageereen. Ani taas baan soo jeedinayaa. Laakiin haddii la rabo optionka kale oo dowlad goboleed la leeyahay, waxaa is leeyahay de gobol iyo maxay ahayd dowlad goboleed iyo caasimad iskuma qaadan karto, suurtagal ma noqonayso. Markaas caasimadda meelo kale ha loo raadiyo. Xamar dowlad goboleedkeedii hadday ii sheegay sidii ay noqon laga yeeli karo, markaa ha laga doodo.